Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada aynu kusoo qaadan doono, haddii Allaha wada la yidhaahdo, waxaa ka mid ah khudbaddii uu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu ka jeedshay shirkii xisbiga oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Chicago ayaanu eegi doonaa, iyo saameynta khudbadda Obama ay leedahay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn, iyo xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo dhowaan tegey Israa'iil, isla mar ahaantaasna waxyaalo fara badan oo sheegay ay xukuumadda Israa'iiliyiintu si dadban iyo si toosaba uga soo horjeensatay ayaanu eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waaynu soo dhaweyneynaa. Falanqeeyaha siyaasadda caalamka Injineer Axmed ayaa nala jooga. Aad baan, injineer, kuusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyagana waan salaamaya waana soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna waa dhowa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, haddii aynu ku bilowno dhinacaas iyo Maraykanka, Obama waxaa muuqatay in uu si weyn u garab istaagay in ay Kamala Harris ay soo baxdo, afkana ciidda loo daro Donald Trump iyo kooxdiisa si xisbigooda ay u guulaystaan. Dad fara badan oo culaysla ayaa ka hadlay xisbiga Democratka marka la eego, laakiin khudbadii dadka soo jiidatay Obama soo jeedashay ayaa leeyahay. Maxaa kaaga baxay dadkii daawaday maadaama ku jirta?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii shir aad iyo aad u caaqibo badan ayay xisbigu ka sameeyeen magaalada Chicago. Runtii marka la yidhaha Obama, dadku waxay ka fekeraan Barack Obama ay ka fekeraan, laakiin khudbadda cajiibka ahayd dadka meesha isugu yimid kicisay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, aad iyo aad loogu riyaaqay, dhiigga oo dhanna dhaqaajisay, laguna tilmaamayba inay tahay khudbaddan khudbaddii qarnigaba ay tahay. Hadda ka horna aan weli la arag shaksi khudbad noocaas oo kale soo jeediya. Waxay ahayd khudbaddii ay Michelle Obama jeedisay. Runtii gabadhu khudbaddeeda waan wada dhegaystay. Khudbad waxay ahayd qodobo badan taabatay, xamaasad leh, taabatay, ma garanaysaa, Donald Trump weerar cad ku qaaday, inuu nin cuqdadaysan yahay, inuu mataqaanaa ogaado booskan waxa uu bixiyey shaqadii madowga inayba yahay, mataqaanaa, madaxweynenimada Maraykanku in loo sheegay u baahan yahay bay tiri, inay tahay shaqadii midowga, inay tahay dadka madow shaqadoodii inayba tahay, oo uusan fahmayna in dhegiisa lagu dhibciyo u baahan. Waxay ka sheekaysay weerarkii uu hore ugu qaaday familiga Obama, muddo dheerna uu daba taagnaa. Waxay ka sheekaysay oo kale qaabka maaragtay foosha xun ee uu mar walbaba dadka u taabto, uu mataqaanaa maaragtay ceebta iyo naynaasyo fool xun iyo uu u bixiyo, isagoo aan wax qayma leh oo ummadda Maraykanka qayma u leh aan ka hadal, wax maarata ummadda nolosheeda wax ka bedelaya. Waxay aad iyo aad ugu dheeraatay hooyadeed oo dhowaan ay tiri waan soo aasnay. Waxay kale aad ugu dheeraatay hooyadeed shaqada ay qabatay, inay maaragtay qof iyadoo kale ah ay soo saarto. Iyo Kamala Harris iyadana hooyadeedna way ka sheekaysay, maaragtay, inay tahay qof u diyaarsan hoggaanka Maraykanka, inay tahay inay, ma garanaysaa, loo baahan yahay in la barbar istaago, maadaama waxyaabaha muhiimka u ah Maraykanka oo ay ka mid tahay maaragtay xagga dadka dabaqadda dhexe loo yaqaano sidii noloshooda kor loogu qaadi lahaa, xagga waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, xagga waxa loo yaqaanay maaragtay caafimaadka, maanta Obamacare la dhihi jiray, in iyadana kor loo qaado. Runtii qodobadaasay taabatay iyo qodobo kaloo aad iyo aad u fara badan dadkana soo jiitay. Waxay ka hadashoo kale in, ma garanaysaa, Kamala Harris ay tahay qof horu socda, inay maarata taariikh fiican leedahay xagga maarata la dagaalanka dembiyada, dadka dembigalayaasha aan idhaahda ee tuugada iyo mataqaanaa, ma garanaysaa, dadka canshuuraha dhaca, iyo halka uu maaragtay Donald Trumpna uu isagu dembiilaba yahay oo kuwii ay ugaarsan jirtay uu ka mid yahay. Waxaa kaloo taabatay in mataqaana ilaa iyo vice president ay soo gaartay, maaragtay, inay kasoo baxday gobolkeeda, inay noqotay general attorney, inay kasoo gudubtay.
Inay haddana ay timid, ma garanaysaa, senator u noqotay gobolka, golaha senatarada loo soo dirsaday, inay halkaas ka sii socotay oo ay tartan la gashay xataa Joe Biden kalkii hore, inay tartan la gashay, kadibna maaragtay ay noqotay in la agmari kari waayo ilaa loo magacaabo madaxweyne ku-xigeen. Runtii Obama kaga dambeeyey khudbadda xaaskiisa, oo markii ugu horreysaba intuusan microfonka markuu qabsadaba yiri, ku calaacalo yiri, "Waxaa nasiib daran ama ceeboobay qofka Michelle ka gadaal ka hadla," macnaha markay hadashay kadib qofka ka gadaal hadla, sababtoo ah wixii muhiimaddii iyo nuxurkii, suugadii iyo dhuuxiiba ayadaa isku darsatay ayuu yiri. Way adag tahay buu yiri maaragtay gadaashadii khudbad la jeediyaa, waana ayuu ku tilmaamay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsantahay. Dabcan doorashooyinka Maraykanka ilgaar ayaanu ku haynaa iyo wixii kusoo kordha. Injineer, dhinaca Ruushka haddaynu u gudubno, Ukraine, waxaanu arkaynay madaxweynihii Ruushka oo kitaab qur-aana dhunkanaya, dagaal culus uu ku socdo, Chechnya tegey, ninkii Chechnya haystay oo saaxiib dhow ay yihiin oo lagu eedeynayo in badan inuu muslimiinta dhibaato badan u geystay uu u tegey. Maxaynu kala soconnaa socodkiisan, qur-aan dhunkashadan? Soma beerlaxawsi baa ilan Putin qur-aan danka ma lahane.
Horta bal quraan dhunkashadaa dib u dhigno, culummada waxaa loo baahaya in la weydiiyo. Gaal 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 aan weligiis maarata inuu kufa maayo aan wejigiisa dhulka dhigin, horta inuu kitaabka gacanta ku qaado, ruqsadda la siin kara ama ogolaanshaheeda, hortaas culummadaan u daynaynaa, iska badaa inuu dhunkadee. Laakiin aan usoo noqdo su-aasha. Runtii dagaalka Ukraine wuxuu geystay khasaarooyin aad iyo aad u fara badan buu geystay. Waxaad og tahay ciidamada Ukrainiintu inay ka dagaalamayaan Ruushka gudihiisa. Waxaan ognahay hadda in lasoo xaqiijiyey oo dhinaca Ruushka laga soo wariyey, saxaafadda Ruushka ay soo warisay in maarata dad xasuuqa ay sameeyeen oy shacab xasuuqeen. Waxaa la leeyahay khasaarooyin aad iyo aad u fara badan ayay geysteen. Runtii inkastoo dhinaca kalena ciidamada Ruushku ay hore socod sameeyeen oo ay maarata degmado hore le qabsadeen oy hore usii socdaan, haddana haddee nin maaragtay gurigiisii laga dhex dagaalamayo, maaragta asagaa dee laga rabaa jawaabta, asagaa laga sugayey. Waxaa muuqata inuu loodin kari waayey Ukrainiintii soo galay gudihiisa. Taas ayaa haddaba keentay safarkan oo uu ku tegay Chechnya, oo hadda aan ognahay Putin qalaagii Chechnya la dhihi jiray, ninkii 2000 iyo dagaalkii labaad ee Chechnya 99-kii bilowday ilaa iyo 2009-kiibuu socday, wixii uu ku dhigay uu gebi ahaanba baabi'iyey, aafooyin aad iyo aad u xanuun badanna gaarsiiyey, ilaa uu mataqaanaa kuwa asaga uu soo xushay oo meesha u dhiibtay, oo uu ka mid yahay Ramzan hadda meesha haysta uu ka mid yahay. Chechnya adigu gobolka Caucasus oo dhan buu maray. Chechnya keliya maama, Ossetia uu tegey iyada lafteeda. Wuxuu raadinaya waa ciidan. Jaamacad wuxuu tegey Chechnya ku taalla oo tababaro qaasa bixiso ciidamada, maaragtay sida qaaska ah loo tababaro oo cadowga ka dhex dagaalama ayaa meeshaas lagu tababaray. Ciidan xoog la weeyaa la yidhi oo maaragtay ilaa 40,000 gaaraya haddaysanba ka badnayn. Waxaa la leeyahay ciidamadaas waxaa loo diyaar garaynayaa oo ninkan odaga uu meesha u tago kitaabka qur-aanka u dhunkanaya in Chechniyiintu ay meesha ka dagaalamaan. Ciidan la'aan Ruushku dee dad yarna ma aha, laakiin aawa Ruushkii? Su-aasha la isweydiinayo, inta uu Chechnya iyo laga baryayo maaragtay cid dagaalanta, aawa dadkii Ruushka ahaa? Ma dadkii Ruushka ayaan dagaalka rabin? Ma iyagiibaa maaragtay uu ka baqayaa inay maaragtay xukunka ka ridaan? Hadduu hadda ka hor baa waxaa la qoray 250,000, haddana hadduu yidhaahdo in kale haddana qoraya, waxaa muuqata dadku inaanay runtii arrintaas happy ku ahayn. Saas ayaa keentay inuu Caucasuska aado, inuu mataqaanaa wadamada Caucasuska degan, wadamo muslima u badan, inuu maarata halkaa ka kalluumaysto, ciidamo Ukrainiinta la dagaalamana uu meeshaas ka soo saaro. Runtii calaamad kale kutusaysaa, waxay kutusaysaa sida uu maaragtay Putin ay arrinta ugu cakiran tahay. Waxay kutusaysaa in maaragtay Putin runtii aysan sahlanayn marxaladda uu joogo. Waana waxa loogu talagalaba ciidamadan sanadka la tababarayey, NATO ay tababaraysay, meesha loo diray Sababta loo keenay waxay tahay in shacabka lagu kiciyo Putin, inay yidhaahdaan Ukraine iyo halkaasaad nala aadee, annaga gudaheennaba bahashu ka curatay, maaragtay, adaana mas'uuliyaddaas iskale, dhulkalan raadina iska daaye, keena yaanala ku qabsan. Marka ujeedada dhan ee ciidamada meesha loo geliya taasay ahayd. Runtii culaysyadu waa badan yihiin. Dalkan Ruushka dagaalku waa ku daba dheeraado. Dagaalka markuu daba dheeraado oo adigu aad tahay cidda weeraryahanka ah, oo aad tahay mataqaanaa cidda maaragtay inay wax aanay lahayn qaadato ama dhul aanay lahayn qabsata rabto, waxa weeye dagaaladaasoo kale waxay ku fiican yihiin in si dhaqso ah lagu soo afjaro, markiiba lasoo afjaro. Waxaa muuqata in ay afjari kari waayeen. Waxaa muuqata in xaaladdu xataa hadday afjaraan nabar bay ku reebaysaa, dhaawac bay ku reebaysaa, waxay caalamka xataa tusaysaa awoodda Ruushku inta ay la eg tahay. Waxaan waa tijaabo. Waxaa muuqata ciidamo NATO ah oo kale, iyadana arrintan waa arrin hadda cusub, in lagu sii daadguraynayo wadamada safka hore. Lithuania waxaa la geynayaa ciidan la yiri ilaa iyo 5000 ayay ku dhadhow yihiin gaarayaan oo Jarmala ayaa saldhigyo looga samaynaya. Lithuania waxay kala bartaa Ruushka, qayb baa waxay ka xigtaa dhinacaan mataqaanaa, ma garanaysaa, galbeedka kasoo xigta Ruushka, inta kale dee wuxuu ka jiraa xagga waqooyi iyo barigu ka jiraa. Marka gobolkan halkaana ayaa la rabaa in la go'doomiyo sida muuqata. Waxaa muuqata runtii Ruushka in laysugu tegayo oo meesha ciidamo lagu sii daadguraynayo. Ciidamada NATO waa dee 30 dal waay. Hadduu dal walbaaba 5000, 6000, 7000 meesha geeyo, iyo ciidamada ay maarata kuwa safka hore, khaasatan wadamada awoodda leh, waxaa ka mid ah waddanka Finland oo ciidan aad u xoog badan leh. Waxaa muuqata Ruushka in cariiri badan la gelinayo, runtiina ay dhici karto inuu maaragtay ku fakero inuu nuclear isticmaalo, kaasoo iyada lafteeda aan caano badan laga maalaynin, oo asaga laftiisana runtii nuclear loo adeegsan doono haddii uu rido, asagana lagu ridi doono, taasuna ay keeni doonto dagaalkii labaad bay ka qayliyaan oo yidhahdaan 120 milyan baa dhimatee, mid aan la aragoo la maqal inay dunida ka dhacdo.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad u mahadsantahay, injineer. Haddaan u diga rabno halkaas iyo Bariga Dhexe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waatuu meereysanayo Bariga Dhexe. Mondaydii waxa uu tegey Israa'iil, Masar iyo Egypt iyo Turkiga. Wasiirkeeda arrimaha dibadda waatuu la hadlayay maanta. Socdaalkiisu miro fara badan ma dhalin, mid guul daraystay weeye. Netanyahuna ku gacan sayray ayaa leeyahay. Maxaynu kala soconnaa isagu inuu afhayeenkii noqday oo leeyahay, ama lagu eedeynayo inuu afhayeenkii Israa'iil noqday oo leeyahay Israa'iil baa ogolaatay, Israa'iilna ay diidanta?
Runtii Cabdixaafidow, ninkaani awalba xabad joojin meesha uma imaan. Meesha wuxuu u yimid dhiirigelin, in Israa'iil lagu dhiirigeliyo inay dagaalka wado, inay soo afjarto, inay nimankan soo qaqabato, wax la dilay, wax la dhaawacay, wax la qabtay iyo wax maaragtay baxsiya laga dhigo. Wuxuu meesha u tegey, sida ka muuqata, in Israa'iil uu ka soo qaado liiska hubka ay u baahan tahay oo uu dib maaragtay Pentagonka ugu soo celiyo. Howlaha u tegey waxa weeye inuu dhiirigeliyo, yidhahdo dagaalkaa joojina. Laakiin marnaba marnaba qodob labaad u yimid baa jirta, dhiirigelintaas Israa'iiliinta ka sokow, inuu maaragtay u hanjabo wadamada kale oo yidhaahdo maaragtay yaan ciidan xoog lahan meesha keennay, ciddii usoo dhowaatay Israa'iilna ha ogaato cawaaqib xumada ay meesha kala kulmi doonto. Fariimo noocaasuu meesha gobolka u yimid, isagoo iska dhigaya inuu maaragtay wax xallinayo, isagoo maaragtay wadamo awalba taageersanaa oo raalli ka ahaa waxa meesha ka dhacayo, Masaaridu ka mid tahay, maaragtay Qatar ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maaragtay Urdun ka mid tahay, inuu ku dhex meeraysto. Safarkan waa safarkiisii sagaalaad, hadduusanba kii 10aad ahayn. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan riwaayad yar oo Soomaalidu waxay tidhahdaa filimka markii dhowr jeer aad ku ceshato bruto noqdaa. Sheekada Blinken waa bruto, waa bruto, waana been, waa wax maaragtay aan waxba ka jirin. Maraykankuna marnaba ma rabaan dagaalkaana inuu istaago, mana rabaan in ma garanaysa xabajoojin la sameeyo ilaa iyo maaragtay lasoo afjaro. Waxaa la rabaa weliba in tusaale looga dhigo wadamo kale oo maaragtay Israa'iil la dagaalama, cid alle ciddii ku xadgudubta wixii lagu samayn lahaa in maaragtay looga dhigo. Soomaalidu waxay kala dhihi jirtay weysha gowrac, Dubiga ha ku quus qaateen in maaragtay Falastiiniinta laga dhigo tii lagu quus qaadanayay ayaa meesha loo yimid. Waxaad arkaysaa sawaariikhda, gantaalada, waxa lagu burburinaya dhismaha, jaamacad ha ahaato, isbitaal ha ahaato, masaajid ha ahaato, kiniisad ha ahaato, wax alla wixii taagan oo dhan in la burburiyo Maraykanka ayaa bixinaya. Maaha keliya inuu hataa hubkii bixinaya, xogtiibuu hataa bixinaya. Hadba kuwa la burburinayo, kuwa mataqaanaa la rabo in doorka dambe la burburiyo, meesha ay mataqaanaa dhaqdhaqaaqa dadka, hadba meeshay u cararayaan, iskuullada in dadka meelaha ay dadku gabaadka ka dhigaan la baabi'iyo, dadka lagu laayo, xasuuqa uu socdo. Waxaas waxa weeye haddaan Maraykan raalli ka ahayn marnaba lama samayn kareen. Taas horta waa in la fahmaa. Maraykanku waa furaha dagaalka Bariga Dhexe, asaga ayaana joojina kara, asagaana wadi kara. Israa'iil awood military dagaal ku wadana ma laha, awood military cadowga iska dhicsana ma laha, ma garanaysaa, dhaqaalaheedna ma haysato. Waatan lagu leeyahay balaayiin dollara la siinaya maalin walba. Warshadaheedii waa wada istaageen, wax shaqo tagaa lama arko. Xisbullah ku qasabtay inaanay shaqo tegin, inay mataqaanaa ay noqdaan kuwan frontka ka dagaalamaya oo dhowrkii boqol oo kun oo askariyay lahaayeen frontkay wada geeyeen, qasay ka dagaalamayaan, iyo dad godad ku jiro oo habeen walbaba wiishku markuu yeero kala cararaya oo mataqaanaa godad gelaya iyo bankaro loo sameeyey. Marka waxaa muuqata oo xaqiiqo dhaba ah in aan marnaba laga sugaynin Maraykanku, sababtoo dhexdhexaadna kama aha Maraykanku. Waxa meesha ka socda weligiis dhexdhexaad kama noqon. Israa'iil buu difaacayaa, hubkii buu siinayaa, taladii buu siinayaa, dagaalka joojiyana ma laha, ma dhahayo, marnaba ma uusan dhihin, mana isku dayin. Waxaa ceeb iyo ugu filan iyo wejigabax inuu mar walba yidhahdo Israa'iil baa saas iyo ogolaatay, haddana Israa'iil tiraa ma anaan ogolaan, waa beentiis. Taasaa ceeb iyo wax wejigabax ugu filan. Dal dowladdii weyneed ee la yidhahdo super powerka keliya dunida ka jira weeye, waxay noqotay maaragtay dacwo yaroo dawaco yaroo maaragtay ay Israa'iiliintu hadba meeshay rabaan u dirsadaan bay noqotay, sida ka muuqata siyaasadooda. Haddana waxaba muuqataba xilli doorashaa lagu jiraaho, hoggaan iyo wax muuqda ama wax samayn kara midna ma jiraan. Nasiib darradaas ayaa Bariga Dhexe haysta, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahadcelinayaa 100% sida qurux badan oo u falanqaysay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina. Intaan kanoo kale dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.